Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Casharkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay enterobiasis, gooryaanka pinworm, sidoo kale loo yaqaano gooryaanka diradiraalaha. Casharkeena wuxuu daba socdaa casharo taxane ah oo aan ugu soo hadalnay cudurrada faafa, gaar ahaan cudurrada ku faafa jeermiska saxarada oo afka gaarta, oo loo yaqaano fecal oral route disease transmission. Ujeedooyinka casharka. Ujeedada koowaad, hordhaca casharka. Ujeedada labaad, calaamadaha gooryaanka pinworm. Ujeedada saddexaad, meertada nolosha ama life cycle-ka gooryaanka pinworm. Ujeedada afraad, qaabka uu u faafo gooryaanka pinworm. Ujeedada shanaad, baaritaanka ama diagnosiska. Ujeedada lixaad, daaweynta gooryaanka pinworm. Ujeedada toddobaad, ka hortagga gooryaanka pinworm. Ujeedada sideedaad, dhibaatada caafimaad ee gooryaanka pinworm ama complicationska gooryaanka pinworm. Hordhaca. Gooryaanka pinworm sidoo kale waxaa loo yaqaanaa threadworm, gooryaanka xargaha, waa gooryaamo aad u yar oo caddaan ama gariijo khafiif ah oo sababa infekshanka caanka ah ee enterobiasis. Infekshanka aad ayuu u faafaa, waxa uuna inta badan ku dhacaa carruurta. Pinworm waa gooryaan parasite ah kaas oo ku nool mindhicirrada iyo dabada ama rectumka ee qofka uu waxyeeleeyay, badanaa carruurta. Gooryaanka waa mid yar oo dhuuban, qiyaastii rubuc inch ilaa nus inch dheer. Pinworm waxaa loo yaqaanaa Enterobius vermicularis ama gooryaanka diradiraalaha. Infekshanka pinworm waxaa loo yaqaanaa enterobiasis. Infekshanka uu sababayo waxaa loo yaqaanaa enterobiasis. Gooryaanka pinworm badanaa ma sababo dhibaato caafimaad oo halis ah, si fududna ayaa loo daaweyn karaa. Dhammaan dadka da' kasta ayuu waxyeeleyn karaa infekshanka pinworm. Weli waxa uu ku badan yahay carruurta, gaar ahaan da'da u dhaxaysa 4 ilaa 11 sano. Waa naadir in dadka waaweyn ku dhaco. Daryeel bixiyaasha iyo qoyska haysta ilmo uu hayo infekshanka pinworm halis weyn ayay ugu jiraan. Infekshanka pinworm si fudud ayuu ugu faafaa shaqsi shaqsi meelaha carruurta aad isugu dhow yihiin. Calaamadaha infekshanka pinworm enterobiasis ama calaamadaha enterobiasis. Qiyaastii saddex meelood meel dadka qaba infekshanka ma lahan calaamad. Kuwa kale waxay dareemaan cuncun dabada, gaar ahaan habeenkii marka ay seexanayaan. Calaamadahan waxay tilmaam u yihiin infekshanka pinworm. Midda koowaad, daba cuncun gaar ahaan habeenkii. Gooryaanka pinworm ee dheddigga ah waxay dhigtaa habeenkii ukumo agagaarka dabada oo sababaya cuncun iyo xoqitaan. Labo, cuncun saxaha ama vaginaha. Ukumaha gooryaanka pinworm ee maqaarka ku hareeraysan saxaha waxa uu sababi karaa cuncun iyo dheecaan. Saddex, hurdo la'aan. Cuncunka waxa uu horseedi karaa nasiino la'aan iyo waxa uu ka ilaalin inaad hurdo hurdo fiican ama inaad hurdo adiga iyo ilmahaaga. Hurdo la'aantu waxay keeni kartaa daal badan maalintii iyo diirad saare la'aan. Meertada nolosha ama life cycle-ka gooryaanka pinworm. Midda koowaad, soo taabtay ukunta caabuqa ee pinworm. Gacanta ayuu qofku kusoo taabtay. Labo, wixii wuu cunay ama gacantiisa ayuu afka saaray, calooshiisa ama dheefshiidkiisa ayaa dheefshiiday ama cunida ukunta caabuqa oo gacanta kusoo saaray. Saddex, larvaha waxa uu ku dilaacayaa mindhicirrada yaryar oo ku badanaya. Afar, gooryaanka weyn waxa uu ku dhagayaa mucuska mindhicirka weyn, gaar ahaan cecumka. Shan, gooryaanka dheddiga ah waxa uu iskugu guuraa mindhicirrada waaweyn ilaa malwadka ama rectumka oo dabadii. Lix, gooryaanka dheddiga waxay ka soo baxaysaa habeenkii dabada, waxayna ukumaha ku dhigaysaa agagaarka anuska ama dabada ayay dhigaysaa. Toddobo, qofka infekshanka qaba waxa uu dabada ka soo qaadayaa hadduu xoqo, gacmihiisa waxay soo qaadayaan ukumaha oo iskugu dhagan, ukumaha oo isku dhagan ayuu faraha kusoo qaadayaa. Larvaha ukunta ku dhex jiro Wuu weynaanayaa, waxa uuna noqonayaa mid infection sababi karo 4 ilaa 6 saacadood. Sideed, qofka infectionka qabo waxa uu dib u infection gareynayaa, infectionka dib asiga ayuu isku infection gareynayaa gacanta iyo afka, maadaama gacantiisa afka gaarayso. Waxa uuna ku wasaqeynaya ama wuxuu ku contaminate gareynayaa sheyyaasha guriga iyo ama bulshada, waxyaalaha bulshada, deegaanka, meel uu taabtay qof kale sii taabtay, sida infectionka ku faafo. Kaasi waa meertada nolosha. Qiyaastii waxay qaadan kartaa hal bil gudahood. Qaabka uu u faafo gooryaanka pinworm. Kow, faafid toos ah: ukumaha infectionka ah oo gacanta kasoo qaado hadabada gaarto afka ee isla qofka ama qof kale. Labo, faafid aan toos ahayn ee dharka, sariirta, cuntada iyo waxyaabaha kale uu contaminate gareeyay ukumaha, gaar ahaan ukumaha pinwormka ama gooryaanka. Saddex, faafida waa hawada ee busta contaminate gareysay ukumaha. Ukumaha gooryaanka pinworm waxa uu badbaadi karaa 2 ilaa 3 isbuuc meesha uu wasaqeeyay ama contaminate gareeyay. Waxaad ka qaadi kartaa gooryaanka pinworm: kow, foodariyaasha ama go'yaasha sariirta, nigisyada, shukumaanyada. Ukumaha way ku faafi karaan taabashada foodari, nigis iyo shukumaan uu contaminate gareeyay. Saddex, boombalooyinka. Caruurta qaba infectionka pinworm waxay wasaqeyn karaan boombalooyinkooda ama waxay ku ciyaarayaan, waxay lala wadaagayaan caruurta kale ee iskuulada iyo caruurta saaxiibadooda. Qaabkan waa qaabka faafida aan tooska ahayn. Saddex waa neefsashada. Si naadir ah ukumaha yar yar ee pinworm waxay ku gudbaan hawada. Marka aad ku neefsato, ukumaha waxay ku dhex safrayaan tubooyinka dheefshiidka, waxayna u dilaacayaan gooryaan pinworm kuwaas oo dhigaya ukumahooda gaarka ah. Tusaale ahaan, hurgufidda ilmahaaga hogsiimihiisa ama dharka uu ku seexday kahor intaadan dhaqin oo hurgufto waxay faafin kartaa ukumaha, waxayna kugu ridi kartaa khatar oo infectionka hawo ahaan inaa u qaadato. Gooryaanka pinworm aad ayuu u faafaa. Faafida way fududahay sababtoo ah ukumaha waxay ku badbaadi karaan waqti dheer meelaha ama faraha haddii aan la dhaqin. Ukumaha waa ilma aragti. Ma jirto qaab aad ku ogaan karto inaad taabatay meel ama shay contaminated ah. Way fududahay adigoo maskaxdaada maqan tahay ku taabato farahaaga, afkaaga, adiga oo aan ogeyn, aadna faafiso ukunta gooryaanka pinworm. Baaritaanka gooryaanka pinworm: saxarada oo laga baaro ukunta gooryaanka pinworm oo shaybaarka la geeyo. Labo, ukumaha badanaa lagama helo saxarada. Gooryaanka weyn ayaa laga yaabaa in lagu arko saxarada dusheeda. Gooryaankana waa wax yar yar, aad u yaryaryihiin. Daaweynta gooryaanka pinworm. Kow, daawee qoyska oo dhan. Laba, hal dose oo mebendazole ama albendazole. Ku celi daaweynta kadib 2 ilaa 4 isbuuc ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah dib u soo noqoshada infectionka laga yaaba inuu dib u soo noqdo. Ka hortagga gooryaanka pinworm. Kow, gacmaha dhaq in badan. Isticmaal saabuun iyo biyo diiran. Gacmahaaga dhaq marka isticmaasho musqusha kadib iyo ka bedelida xafaayadda ama diaperka. Gacmaha dhaq ka hor marka cuntada diyaarinayso ama afka iyo sanka taabanayso. Laba, meelaha ama surface-ka nadiifi. Ku nadiifi boombalooyinka oo caruurta ku ciyaaraan, musqulaha, maacuunta, alaabaha, saabuun si joogto ah si loo yareeyo faafidda infectionka. Saddex, in badan qabeyso ama qubeyso. Dadka qaba gooryaanka pinworm waa inay qabeystaan maalin walba si ay uga saaraan ukumaha maqaarkooda. Afar, ilaali cidiyahaaga. Si looga fogaado faafidda infectionka, ku ilaali cidiyahaaga nadiif iyo jaritaan. Shan, ka fogow taabashada cidamadaada ama anuska. U sheeg caruurta inaysan taabanin ama xoqin meelaha dhibaataysan. Lix, ku dhaq biyo kulul dhajista bajaamooyinka, shukumaanada, go'yaasha sariirta maalin walba ilaa daaweynta ka dhamaanayso. Ha hurgufin dharka inta aadan dhaqin ka hor. Infectionka ayaa saas ku faafayo, gaar ahaan hawada. Dhibaatada caafimaad ee gooryaanka pinworm ama complicationska. Inkastoo dhibaatooyin caafimaad oo halis ah ay yihiin naadir, gooryaanka pinworm waxa uu horseedi karaa: Kow, infectionka bakteeriyada. Xoqida aad u badan waxay dilaacin kartaa maqaarka, iyadoo sababaysa inuu dhiigo oo infection uu noqdo.
2, infekshanka kaadi mareenka iyo urinary tract infection. Gooryaanada waxay ku safri karaan saxaraha ama vaginaha, waxayna galayaan marinka kaadida, waxayna sababayaan infection. 3, dhibaatooyinka caloosha iyo mindhicirrada iyo abdominka. Kaysaska naadirka ah ee gooryaanka pinworm waxaa lala xiriiriyaa qabsinka appendicitis, diverticulitis, kuusyo waaweyn oo kasoo baxa mindhicirrada waaweyn, iyo caabuq ku dhaca saxaraha, vaginitis, iyo dahaarka gudaha ee ilmo-galeenka, endometritis. Halkaas uuna casharka nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.